Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay xilka cusub ee loo magacaabay. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Luqmaan Maxamed Faarax.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ah xubnihii uu madaxweyne Siilaanyo ku magacaabay digreeto madaxweyne oo xalay ka soo baxday qasriga madaxtooyada, ayaa mar maanta uu waraysi khaas ah ku siinayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waxa uu ka warramay sida uu arko magacaabidda madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaale, waa run, waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Xalayna digreeto madaxweyne soo baxday, wuxuu madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ii igmaday inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa isaga ah waan ku qanacsanahay, waan qaatay, dareen fiican oo wadaninimo ku jirtana waan ku qaabilay. Wuxuuna madaxweynuhu ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Taana macnaheedu waxay tahay qarankaaga u shaqeey buu madaxweynuhu leeyahay. Markaa qarankaaga u shaqeey qof la yiri wax ka qiimo badani ma jiraan. Waan qaatay xilkaa, waan uga mahadnaqayaa, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilkaa u igmaday. Waxaanan leeyahay, mudane madaxweyne, doorkii dhallinyarada ee siyaasadda ku aadanaa guulo aada u waaweyn ayaad ka gaadhsiisay.
Dhanka kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka cusub waxa uu qaban doono gobolkii laga soo doortay kii uu xildhibaanka ahaa.
Walaale, iminka meesha lay magacaabay maaha gobolkii aan ka soo jeeday, maaha Sanaag, mana aha Ceerigaabo. Wasiir ku-xigeenku waa xil qaran weeye. Dhammaan 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan si siman wasiir ku-xigeen ugu ahay. Markii horaan xildhibaan golaha deegaanka Ceergaaba ah iyo xildhibaan reer Sanaagaba aan hoos ahaan ugu abtirsanayey. Waxa gobollada kale aan u qabto ayaan gobolkayga u qaban doonaa bismillaahi kariim. Gobolkayguna wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland, mudnaan gaara buu leeyahay. Waa gobolkan ku dhashay, aan ku barbaaray, kana soo jeedo.
Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.